Caruur yarar baa wax ku dhigataa. Caruurta yarar haddii aan waxba loogu qabanayn, sidooda ha u ahaato dee. Haddii aan iskuulla looga, haddii aan kalaasi looga dhisayn, sideedii ha u ahaato.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Cud ee Somaliland ayaa maanta sharci darro ku tilmaamay dhismo ka socda gudaha dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa. Dhismahani oo hore wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cismaan Aadan Jaamac uu soo saaray warqad uu ku joojinayo dhismahani. Inkastoo dhismahaas in muddo ay istaagay, haddana waa mid hadda dib u bilaabmay dhismihiisu. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xusbigaasi Jiir Cali Madoobe oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu wax ka qabto arrintani. Waxaanu xusay inay shaqayn weyday warqad uu dhowaan soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, haddana loo baahan yahay inuu hadda wax ka qabto madaxweynuhu.
Dowladdu ha lahaatee, waxaa ka duwan iskuullada iyo meelaha aan looga maarmeynin waxbarashada. Waxaa ku habboon in caruurta extension loogu sameeyo meelaha ay ku ciyaaraan iyo classyo. Laakiin waxaad moodaa markii arrinkan Sheekh Bashiir soo baxay, dhiirranaan kale fara badan baa imanaysaa. Sida aad sheegaysaan ama aada la socoteenba, wasiirku waa kii soo saaray qoraalka uu ku joojinayo iskuulka Sheekh Bashiir. U malayn maayo in haddii aan qarsoodi lagu dhisayn, u malayn maayo in madaxweynaha dalku ogol yahay, waayo muu yeeleen arrinka noocan oo kale ah, waayo waa madaxweynihii dalka. Sababta aan ugu sheegaynaana idinkuna aa u timaadeen waxa weeyaan, maadaama meeshii iskuul tahay, in dee wax laga qabto. Waayo markii hore waad arkayseen dhismihii hore ee xitaa waxaa la doonayay in masaajidka laga horeysiiyo qabacdo kale oo meheradaa. Tii way suurtageli weyday. Waa masaajid, alxamdulilah, waa lagu tukadaa, maasha Allah, waa cibaado. Laakiin waxaa loogu gabaday in sekado kale meeshii ay yimaadaan oo ay ka samaysmaan oo ganacsi. Taasina macquul maaha, macquul maaha. Dowladduna waa inay wax ka qabataa, wasiirka waxbarashadu waa inay wax ka qabtaa, wasiirka howlaha guud waa inuu wax ka qabtaa. Madaxweynahana waxaan kula talin lahaa ama aan u sheegi lahaa, waxyaabo fara badan oo qabatay way jiraan, laakiin tani waxa waa muhiim, waa meelihii ahaa goobaha danta guud ugu muhiimsanaa. Waxa weeyaan waa waxbarashadii. Caruur yarar baa wax ku dhigataa. Caruurta yarar haddii aan waxba loogu qabanayn, sidooda ha u ahaato dee. Haddii aan iskuulla looga, haddii aan kalaasi looga dhisayn, sideedii ha u ahaato. Haddii aan garoon yaray ku ciyaaraan looga dhisayn, sideedii ha u ahaato. Macquul maaha inay meeshaas sii taagnaato ama ay kasii dhisnaato halkaa. Waa ayaan daro ayay ku noqonaysaa dalka. Madaxweyne, wax ka qaba arrinka.
Intaan la gaadhin madaxweynaha, dadku waxay dhalinayaan wasaaradda waxbarashada marka laga hadlayo dhismahan dugsiga laga dhisanayo. Wasaaraddana muddooyinkii dambe waxaan ognay inuu xeerlaaliyihii guud uu ku jiray ama odhadu ku jiray. Wasaaradda laftirkeeda miyayna dhalin lahayn intaan madaxweynaha loo gudbin?
Horaan kugu sheego, waxaan ku yidhi maanta waxay ku munaasabtay inaynu madaxweynaha la hadalno. Waa meeshii ugu dambeysay ee lala hadli lahaa madaxweynaha dalka. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, wax ka qabo iskuulkii Sheekh Bashiir ee aada ogay deerkiisu intuu leegyahay. Waa lasoo koobay, waxaana la doonayaa in loo rogo meherado ganacsi. Arrinkaa wax ka qabo, madaxweyne.
Ugu dambeyntii, waxaa xusin mudan in dhismahani hadda laga hirgelinayo gudaha dugsiga Sheekh Bashiir ay dhisanayaan ganacsato reer Somaliland oo dana gaara kale. Inkastoo ay xukuumaddu hore uga soo horjeesatay, haddana dhismahani waa mid socda, waxaana ilaa hadda laga warsugaya halka uu xaal ku dambeyn doono. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nabaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.